Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalka Baraare Bulsho, soo dhowaada. Muuqaalkeena toddobaadkan waxaan ku sharaxi doonaa mid ka mid ah barnaamijyada website-ka British Council. Barnaamijkaas oo ah inaad booking garaysato mid ka mid ah macallimiinta website-ka wax ka dhiga, khibrad dheerna u leh barista luqadda Ingiliishka. Si aad u booking garaysato macallinkaas, waxaa u baahan tahay keliya inaad bixiso $1. Baruhu wuxuu qiimeyn ku samayn doonaa heerka aad ka joogto ku hadalka luqadda Ingiliishka. Kadib markaad dhammaysataan wadahadalkiina, wuxuu kuu soo dirayaa xog dhammaystiran, sida meelaha ku fiican tahay iyo meelaha u baahan inaad xoogga saarto barashadooda. Waxaan si toosa idin tusi doonaa dhammaan tallaabooyinka loo baahan yahay inaad marto si aad macallinkaas u booking garaysato. Ee fadlan nala dhammayso barnaamijka.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Bal waxaynu eegi doonaa koorsadan aan idin soo sheegay. Ugu horreyn waxaad tegaysaa halkaan ay ku qoran tahay personal online tutoring baad tegaysaa. Koorsadani waxay ku saamaxaysaa inaad si toosa ula hadashid, sida halkan ba idinka muuqata qaybtan tusaalaha loogu soo qaatay macallin ka mid ah macallimiinta British Council. Marka macalinkaas wuxuu ku qiimeynayaa qaabka aad ku ogaan kartid levelka aad ka joogto speakingka, heerka speakingkaagu uu marayo ayaad ogaanaysaa. Saa ujeedaan hadda tusaale halkan loo soo qaatay waa Zoom. Waxyaabaha aad u baahan tahay oo dhan halkan bay ku qoran yihiin. Horta qiimaha lagu iibsanayo aad ku booking garaysanayso macallimiintaasi marka ugu horeysa waa $1. Lacag badan ma aha. Mastercardka waxaa laga yaabaa in airtimeka uu goosto $1 oo kale, markaasay isku noqdaan $2 ama ka yar kuwa goosanayaaba adu 1.5, lacag yar bay noqonaysaa. Marka aynu bal toos u tagno qaybtan ayaa si toos hadda sharaxaad kooban ka bixinaya. Horta barnaamijkan waxa weeye waa 30 minutes, waa 30 daqiiqo baad haysataa oo waqti ah. Approved tutors ayaana qiimeyntaas kuu sameynaya. Waad la hadlaysaa, xogta meesha ku qoranta iyadoo dhammaystiran halkaan aynu ugu tagno. Waxaa lagu yidhi waxaad bixinaysaa marka hore sign up for your first lesson. Casharkaaga koowaad waxaa ku qaadanaysaa $1 ayaad bixinaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa macallimiinta fara badan baa liiskooda lagu soo taxay oo ayna tusi doonaa. Macallin ka mid ah ayaad dooranaysaa, kan weliba accentigiisa aad ku qanacdid ama qaabka uu ugu hadlayo Englishka ayaad dooranaysaa. Isaga ayaa markaa booking garaysanaysaa. Waxaad jadwal garaysanaysaa qodobka labaad, xiisadda aad adigu gelaysid baad jadwal garaysanaysaa. Tusaale ahaan dateka intay ku beegan tahay, saacadda, waxaas dhan waa booking garaysanaysaa. Weliba xataa waxaa u bedelanaysaa time zoneka adiga maaragtay meesha aad joogto, waayo adduunka time zoneka uu kala duwan yahay. Iyagoo kale hadda qolyahan waxaa inoo dhexayn doona farqi ayaa inoo dhexeeya dhinaca time zoneka. Okay, sidoo kale maxaa helaysaa? Get detailed feedback baa helaysaa. Waxaa helaysaa warbixin dhammaystiran oo xog dhammaystiran baa helaysaa markaad wada hadalka yeelataan kadib. Sidoo kale waxaa helaysaa personal learning plan. Waxay ku siinayaan meelaha aad tusaale ahaan weakka ka tahay, qaabkii maaragtay improvement aa ugu samayn lahayd. Barnaamijkan si aad u gasho maxaad u baahan tahay? There is no download required. Uma baahnid inaad wax soo degsato. Sidoo kale waxaa keliya u baahan tahay computer, Google Chrome waa kana hadda ku jirno oo kale, webcam oo maaragtay camerada xagga hore computerka oo kale. Waxaa u baahan tahay oo kale microphone and internet connection. Intaasoo qodob ayaad u baahan tahay. Bal aan si toosa u fiirino barnaamijkan inagoo tijaabinayna. Halkan ayaad ku dhufan doontaa. Okay, halkan markaad toos u timaadid, waxa weeye qaybtan horta Ingiliishka waxaa la yidhaahdaa Learn English with Private Online Tutoring from British Council. Okay, sidoo kale waxaa lagu leeyahay get $1 trial, only three left. Okay, so halkan marka waxaad gelinaysaa emailkaaga ayaad halkan gelinaysaa .com. Emailkaaga markaa geliso, Halkan baa waxaa leedahay "Get more information". Haddaa rabtid inay hadhow email kuusoo daraan waxyaabaha soo cusboonaada iyo waxyaabahaas oo dhan, halkaas ayaad tick saaraysaa. Aan hore u socono marka. "Get my one session" baa leedahay, $1 session. Qaybtan baa click siinaysaa. Markaad click siisid, wuxuu ku geynayaa qaybtan. Okay, marka waxaa leedahay labadan option mid ayaa dooranaysaa. Marka barnaamijkan waxaa haysataa halkaa dollar hal mar ayaa haysataa. Website kuma ogolaanayo inaad khiyaamayso. Aniga hadda email kale ayaan isticmaalayaa. Marka adiga hadhow haddaa rabtid inaad mar labaad barnaamijkan gashid oo kale oo halka dollar aad ku iibsatid, waa inaad email kale iyo magac kale aad maaragtay ku codsatid. Barnaamijkan hadhow barnaamij valid ma ku noqonayo, sababtoo ah xogtaada hadhow shahaada laga yaaba inaad ka heshid oo kale markaa koorsooyin badan ka dhigatid. Marka aniga markaan hadda barnaamijkan rabo inaan sii wato, emailka waagi hore number one aan ku galay oo kale baan kasii wadanayaa. Laakiin markaan rabo inaan tusaale ahaan qof tuso oo kale ama qof computerkayga uu ka galo oo kale oo isku tijaabiyo, qaybtan "I am a new user" buu dooranayaa. Okay, qaybtan markaan click siino, hoos ayaan u degaynaa. Waxaad tick siinaysaa qaybtan. Halkan password baa gashanaysaa. Passwordkaaga waa inuu ahaado mid strong ah, waa inuu ahaado mid strong ah. Continue baa leedahay marka. Okay, wuxuu ku keenayaa marka qaybtan. Halkan waxaad gelin doontaa magaca ku qoran Mastercardka adigoo haysatid ayaad halkan gelin doontaa. Halkan waxaad gelin doontaa lambarka 16-ka digit ah oo kaarka xagga hore kaga qoran. Halkan waxaad gelin doontaa bisha kaarku uu dhacayo. Halkan waxaad gelin doontaa sanadka, meeshan YY ay ku qoran tahay, sanadka uu kaarka aad haysato uu dhacayo. Halkan waxaad gelin doontaa CVC, kaarka xagga dambe lambarka kaga qoran oo saddexda digit ah ayaad halkan gelin doontaa. Marka halkan waxaa ku jirta xog badan. Lambarka markaa qortid, isagaa ku siin doona inaad qortid bisha uu dhacayo, sidoo kale sanadka uu dhacayo. Slashta xataa aduu ma baahnid inaad qortid, isagaa hore kaa siinaya. Sidoo kale markaa intaa dhamaysid, wuxuu horey kaaga gudbinayaa lambarka Mastercardka ah, kaarka labada digit ah oo xagga dambe kaga qoran. Saa ujeedaanba wuxuu leeyahay "Purchase completed", oo qaybtan waan ku guuleysanay. Saa ujeedaan, halkan horta waxaa la gelinayaa magaca qofka, magaca koowaad ayaa la gelinayaa. Haddaad rabtid barnaamijkan inaad maaragtay muddo dhigatid oo saddexdaada magac ay kasoo muuqdaan shahaadadaada hadhow lagugu soo qoro, waxaad samayn kartaa, trick baan ku siinaya. Waxaad samaynaysaa, halkan waxaad gelinaysaa magacaaga koowaad iyo magaca aabbaha ah. Halkan waxaad gelinaysaa magaca awoowaha baa gelinaysaa. Marka waxaa soo muuqanaya saddexdii magac oo maaragtay hadhow last nameka iyo first nameka. Dad badan ayay ku dhacdaa in magacooda uu ku xigo magaca awoowahood. Marka taasna sidaas ayaad ugu pass gareyn kartaa. Qaybtan waxaa lagu leeyahay levelka ayaa dooranaysaa. Levelkaaga maxaad u malaynaysaa? Macalinka hadhowdii marka kula soo hadlaya oo barnaamijkan ku qiimeynaya oo aad maaragtay live tutoringka kuu sameynaya, waxa weeye levelkaaga, your level of English wuu ku xisaabtamaya. Su-aaluhu ku weydiinayana wuxuu ku base gareynayaa levelka adigu aad dooratay. Marka haddaa hadda ka hor isqiimaysay, level waa dooran kartaa. Bal aan eegno levelada ku bannaan. Waxaad dooran kartaa waa elementary, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate, upper intermediate, advanced iyo proficiency. Intaas level, levelkaad jeceshahay ayaa dooranaysa. Haddaad rabto si base ah inaa waxaaga u qiimaysatid, dabcan waxaad dooran kartaa elementary. Okay, sidoo kale qaybahana ujeedaan waa date of birth ka, waa xilligaa dhalatay, halkan geli. Motivation, halkan ay ku qoran tahay motivation, waxaa loola jeedaa barnaamijkan maxaa kugu dhiirigeliyey inaad halkan timaado oo aad soo cusubto, halka dollar aad bixiso oo level of Englishkaaga aa ogaato. Maxaa kugu dhaliyey ama maxaa kugu soo dhiirigeliyey? Waxaad dooran kartaa marka arday baan ahay, waxaan rabaa inaan Englishka barto, shaqadayda baan rabaa, aduu baa English looga baahan yahay. Current job ama new job midun baad dooranaysaa. IELTS baan diyaarinaya oo kale, TOEFL baan diyaarinaya oo kale, imtixaan kale oo imtixaanada Ingiliishka ah oo la galo oo maarata international exams sida Duolingo English Test oo kale waad dooran kartaa.
Waxaan rabaa, maaragtay, inaan u hadlo si kalsoonida Ingiriiska inaan ugu hadlo ayaan rabaa, ama wax kale hadduu jirna qaybtan other baa dooranaysaa. Marka unspecified oo kale waad iska dooran kartaa haddaa rabtid, haddii kalena mid kalea dooranaysaa. Where do you work? Meesha aad ka shaqaysid baa halkaan gelinaysaa haddii aad shaqayso dabcan. Intaa xogta markaad buuxiso, waxaad gelinaysaa finish baad gelinaysaa. Saaxiibeel, markaan buuxinay xogta, wuxuuna keenayaa qaybtan dashboardka ayuu toos noo keenayaa. Qaybtan waa sharaxaad kooban oo ku saabsan barnaamijka oo la sharaxayo. Ka tusaale ahaan hadda macallimiintan aan booking gareyno, aad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay book ayaad ku dhufanaysaa. Markaad book ku dhufatid, kan ayaa tegaysaa. Qaybtan waxaa ka dooranaysaa marka halkan saa ujeedaan waa dateka, waa maalin. Tusaale ahaan waa dateka, taariikhda aad rabtid inaad soo gashid, 13-ka bisha. Hadda waa maanta, 14-ka, 15-ka, 16-ka. Barnaamijkan markaan duubayno waa 13-ka. Okay, Friday baan hadda tusaale ahaan dooranayaa. Fridayga saacadaha la heli karayo buu iisoo saarayaa oo macalinka anigu markaas aan soo doortay saacadaha uu free timeka leeyahay oo maarata barnaamijka aan wada yeelan karo. Saa ujeedaanba waa 30 daqiiqo, 11-ka ilaa 11-ka barka, 11-ka barka ilaa 12-ka, 12-ka ilaa 12-ka barka, 12-ka iyo barka ilaa iyo 13-ka, 13-ka markaas waa 1-da. Qaybtan timeka ayaa very important ah. Waxaa nasiib wanaaga inaan isku waqti nahay. Meeshaan waa Helsinki, waxaan rajeynayaa Yurub bay ku qoreen, waa Helsinki. Marka time zoneka hadda iyaga waa 4:55, annagana sidoo kale waa 4:55 Soomaaliya. Marka timeka waa iskaga mid aan nahay. Marka qaybtan markaan booking garaysanayo iyo inuu aniga automatically igu soo saarayo waanan kala garanayn iyo inaanba isku waqti nahayba. Haddii xataa aad u baahatid qaabka loo bedelo time zoneka, application yar baa jiro la yidhaahdo Time Zone Converter oo dadka inta badan ay isticmaalaan. Marka aniga waxaan rabaa hadda tusaalahaan waqtiga aan booking garaysanayo oo kale waxaan ka dhigan karaa 4:30-ka ilaa iyo 5-ta oo maalinta Jimcada, Friday, maalinta Fridayga ma heli karayaa? Yes, Friday baan wada doortay, 16-ka bisha Friday buu ku aadan yahay. Marka waa 4:30-ka ilaa 5-ta. Qaybtan baan anigu booking dhahayaa. Okay, confirm baan siinayaa. Marka qaybtan confirm baan siinayaa, wuxuu soo saarayaa dateka. Sidoo kale dateka taariikhda ay ku aadanaanayso waa intaas. Xiisadu waa 30 daqiiqo. Available sessions left waa halkaa xiiso baan haystaa, wax xiise ah. Confirm booking baan leeyahay marka. Okay, saa ujeedaan waxaa leeyahay "Congratulations, booking complete. You either wait for your session, test the platform." Platformka ayaa iska tijaabin kartaa. Marka waxa weeye intaas baa haysataa, waa test, waa anaha, waa adaa lagu imtixaamaya, waa speaking placement. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan. Qaabka loo booking garaysanayo oo halka dollar loogu booking garaysanayo waa idin tusay. Qaybtaas intaas ayaa ugu muhiimsan. Xiiseynaya barnaamijkan inay maaragtay sii ballaarsadaan oo rabaan inay macallimiintan si toosa casharadooda usii qaataan, waxaad ku dhufanaysaa qaybta buy sessions ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufatid qaybtaas, wuxuu ku geynayaa halkan. Saa ujeedaanba waa batid plan ayaa qofkii raba inuu plan doorto qaybtan ayuu ka dooran karayaa. Kan wuxuu ku iibsanayaa 75, 185, 339. Placementigaaga markaa lagu sameeyo, qiimeynta lagu sameeyo ayaana loogu biyaas gareyn doonaa casharada lagu siinayo. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan. Qaybtaas saan idin tusi lahaa ayaan barnaamijkan usoo diyaariyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.